بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Walaalayaal, waa darsigeennii qisooyinka aan uga muxaadaroon jirnay. Waxaan darsigeenna kusoo qaadanaynaa maanta qisadii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya wuxuu ahaa min ambiyaa'i Bani Israa'iil. Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya wuxuu ahaa min ambiyaa'i Bani Israa'iil, ambiyadii reer Bani Israa'iil Ilaahay u soo diray ayuu ahaa Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Nebiyullaahi Yaxya waa la soo diray sidii loo soo diray aabbihiis oo kale. Nebiyullaahi Yaxya waxaa dhalay Zakariya, waa nebi ka mida ambiyada reer Banu Israa'iil loo soo diray. Nebiyullaahi Yaxya nasabkiisu waxa uu gelayaa Nebiyullaahi Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim Khaliilullah. Waa nebi ka mid ah tafiirtii iyo nasligii ambiyadaas Ilaahay soo diray oo dhan. Asaga waxaa dhalay Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Nebiyullaahi Zakariya, walaalayaal, wuxuu ku weynaaday isagoona ciyaal lahayn, ciyaal la-aan buu ahaa. Waxaana la sheegaa inuuba gaaray 80 ilaa 100 sano meelahaas uu caruur la-aan ku gaaray. Ilaahay xuskiisa iyo idaacadiisa ayuu intaas u taagnaa. Wuxuuna ahaa nebi nebiyada Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Isla markaana caruur la-aan ayuu ahaa, oo ambiyada sideedaba waa la dhibaa, waana la jaraba, waana la jiribaa dhammaantood. Waxaa la dhahaa ashaddu lbalaa alambiyaa, dhibka ugu badan wuxuu qabsadaa ama lagu itixaamaa waa ambiyada. Ashaddu lbalaa alambiyaa huma alawliyaa huma amsal huma amsal huma amthal baa layidhi. Dhibka ugu badan, ashaddu lbalaa, wuxuu ahay waxaa lagu jaribaa ama lagu itixaamaa waa ambiyada. Ambiyada gadaashoodna waxaa la itixaamaa waa awliyada iyo culimmada saalixiinta ah. Haddana waxaa lasii itixaamaa uma amthal uma amthal uma amthal, sidii qofbu qofka kale uga darajo hooseeya ayaa Ilaahay u itixaamaya waaye. Walaalayaal, Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam wuxuu ahaa nebi Ilaahay, wuxuuna hayay furaha Masjidul Aqsa, Beytulmaqdis furihiisa nebigii hayay ayuu ahaa. Sidaad og tihiin, Beytulmaqdis wuxuu ahaa mahbadul ambiyaa, meel ambiyada Ilaahay oo Nebi Maxamed ka horreysay mahbad u ah ay kusoo degaan buu ahaa, ay yimaadaan. Nebi kasta oo lasoo dirana wuxuu tegayey Beytulmaqdis, waana qibladeennii hore oo dadku u tukan jireen, qibladii hore Nebiyullaahi qabla nabiy, qabla sayidunaa wa xabiibunaa Muxamed bay u ahayd qiblo, bay u ahayd dadkii naga horreeyey bay qiblo u ahayd, buu qiblo u ahaa masjidkaasi Ilaahay barakeeyey. Masjidulqudus ambiyada oo Ilaahay oo dhan buu wuxuu ahaa mahbad. Nebiyullaahi Zakariya furihiisa hayay oo gacanta ku hayay. Waxaa ruwaayadaha waxaa la sheegaa, mufasiriintu waxay sheegaan in Nebiyullaahi Zakariya oo aad u ah nin weyn, sida Qur-aanku sheegayo oo caddaynayo, kaafay caynsaat dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an qafiya qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala ara'su shayba Walam aku biducaa'ika khafiya. Marka wuxuu gaaray shay buu gaaray asagoona caruur lahayn, wuu ku samreeyey marka dhibkaasi ambiyada. Dadka qaar waxaad arkaysaa, walaalayaal, ayagoo markaasi dee isguursaday inay daqiiqadiiba caruur doonayaan. Caruurta horta Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, qofkuu rabana ayuu ku arsaaqaa, qofkuu rabana ayuu siiyaa. Dadku sabir ma sabraan. Waxaana ammaan mudan qof kasta oo ku samra qadaha Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay u jideeyo oo Ilaahay markaas qofkaasi ku itixaamo ku samra. Hadday isguursadeen dadka qaar ilmay raadinayaan, ilmahana ma oga inuu Ilaahay hayo. Bal nebigaasi Ilaahay soo diray oo hal baryo oo Ilaahay u istaaga ku filan uu dhaho ilmo Ilaahay oo sii, haddana baryadaas Ilaahay inuu og yahay buu kaga kaaftooma. Baryada uu baryi lahaa Ilaahay wuxuu kaga kaaftoomay Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Walaalayaal, Ilaahay inuu og yahay darteed, Ilaahay soo ma ogo horta inaan ilmo la'aanahay, soo asagoo ima soo dirin, soo nebigiisiina ma ihi. Bas marka Ilaahay ayaa ku cilmi leh wuxuu ilmaha ii siin waayey ama waxaas waa sax, waa qadahay ku samrayaan ambiyadu. Waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Zakariya calayhi salaam in Maryamo hooyadeed in ay Ilaahay nadar la gashay. Ilaahay markay ku nadartay ee nadarkii la gashay, ballantii waxay ahayd: Ilaahayoo wiil igu arsaaq, wiilkaasna aan ka dhigo qof Masjidul Aqsa aan u hibeeyo oo aan u hibeeyo beytkaas inuu nadaafiyo oo joogo oo beytkaas ilaaliyo aan u hibeeyo Ilahi subxana wa tacala, beytkaas ciyaalka beytkaas joogo ka dhigo macnaha, oo aniguba beytkaas baa u hibeynayaa wiilkaas, Ilah isii wiil, Ilaah isii ayay tiri. Markii ay tiri, walaalayaal, wiil Ilaah isii, Ilaahay baryadeedii waa aqbalay oo wuxuu siiyey walad. Ilaahay baryadeedii Ilaahay wuxuu siiyey gabar ayuu caloosheeda ku beeray, gabar ayuu caloosheeda ku beeray. Gabadhaasna waxaa la dhahaa waa Maryam. Markay dhashay gabadhii Maryam, markay dhashay, waa Nebiyullaahi Ciisa hooyadiise, markay dhashay oo aragtay inay gabar tahay, Ilaahay qadihiisa ayaduna way ku sabirtay. Gabar saalixada oo wanaagsan ayay ahayd. Faaquuda bintu Cimraan ayaa la dhahaa magaceeda. Gabadh markay dhashay waxay tidhi: Ilaahayow, aniga wiil baan kaa codsaday, gabarh ayaana isiisay. Wiilka iyo gabadhuna wiilkaa fiican, walaysa dakaru kalunhaa, wa innii samaytuhaa Maryam, waxaan u bixinayaa Maryam ayay tidhi. Ilaahayow, waxaad ka najaysaa shaydaan, waxaad ka dheeraysaa hagardaamada shaydaanka korkeeda ka dheera, Ilaahayow. Waxaa la sheegaa in Ilaahay baryadii Ilaahay wuu aqbalay, korkeeda ama qalbigeeda jirkeeda wuxuu ka dheereeyey inuu shaydaanba taabtaba. Gabadhaas waxaa laga dhigay gabar shaydaan ka dheer yahay buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay intaas u aqbalay, ayba soo waxyar soo weynaatayba, masjidka Zakariye ayay u dhiibtay calayhi asalaam. Waxaana Zakariye markay u dhiibtay gabadhii, masjidka ayaa la dhigay gabadha ayadoo yar, mixraabka agtiisa meel ayaa la dhigay. Markii Maryamo xaggaas la dhigay ayaa kulamaa dakhala, markastoo Zakariya calayhi salaam uu masjidka soo galo, wuxuu arkaa gabadhan oo cunto cunaysa, tufaax iyo miro macmacaan iyo wax aan laga helin aaggaas xilligaasi, ilaa xilli abaara ayaa jirtay oo xilligaas abaar bayba ahaydba. Marka miraha xilligaasna miruhu ma baxaan, oo miruhu sida caadiga waxay baxaan waa waqti bay ku baxaan, siisanno ama xilliyo ayay baxaan miruhu, xilli cambaha soo go'a, xilli qudaarta qaar. Marka qudaar xilligaas aan soo go'i jirin oo aan xilligaas oolinba baa haysataa, markaas ay ku cunaysaa. Marka wuxuu ku yidhi: Maxay tahay cuntadan?
Mixraab masjid ah, maxay tahay cuntadan, ayuu ku yidhi Maryamey. Waxay tiri, Ilaahay ayaa igu arsaaqay. Ilaahayna in Allaha yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahayna wuxuu arsaaqaa qofkuu rabo. In Allaha yarsuqu man yashaa, qofkuu rabo Ilaahay arsaaqaa biqayri xisaab, bilaa xisaab ayuu arsaaqayaa qofkuu rabo waay. Laakiin Ilaahay wuxuu arsaaqayaa qofkuu rabo bilaa xisaab, ayay tiri. Hadalkii Nabiyullaahi Zakariya wuu taabtay, wuxuuna asna qalbiga gashtay, maadaama ilmahaasi uu jantay, ilmo ayaa qalbigaasna markaasi ka soo galay Nabiyullaahi Zakariya. Hunaalika dacaa Zakariya, Ilaahay ayuuna Zakariya bariyey. Wuxuuna Ilaahayna wuu baryey, wuxuu ku yidhi marbuu Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Zakariya, Ilaahow ha idilin, wa anta rabbi laa tadar fardan wa anta hayru waarithiin. Ilaahayow keligay ha idilin, wa anta adigu waxaad tahay hayrulwaarithiin, midka wax dhaxal siiya dadka midka ugu khayrka badan ayaa tahay. Ilaahayow wax diintan iyo iga dhaxla oo ani iga dambeeya oo naskayga ah oo magacayga sii xambaara, Ilaahayow igu arsaaq, ayuu yidhi. Markaasi gabadhii markay Zakariye arrinkii uu ka xoogaa qalbiga gashtay, ciyaal cunug wiil walad u gashtay, Ilaahay ayuu gacmaha u taagay. Waxaa la sheegaa xilli dambe, xilliyada 8 saac oo habeennimo ah, ayuu masjidka soo galay isagoo tukanaya oo masjidkii dhexdiisii ku tukanaya ayuu usalli fi lmixraabi wa qaa'imun, isagoo taagan oo salaadii ku jira ayuu qalbiga dee wax ilmo iyo waxaasaa qalbiga ka soo galo. Ilaahayna dee Ilaahayna wuu ogyahay qalbigiisa waxa ku jira. Markuu Ilaahay qofku baryayana, tusaale ahaan marka Ilaahay de adigu qof kasta markuu Ilaahay baryaya, walaalayaal, wuxuu qofku dee Ilaahay ka baryayaa, isheeg inuu Ilaahay isheeg had iyo goor wuxuu Ilaahay ka baryayaa laba ragcoo sunnaa. Qof xaajuu, qofku xaajuu rabaa inuu Ilaahay ka helo, laba ragcoo sunnaa buu tukaday. Markuu dee qalbigii markuu tukanayana qalbigii xaajadii qalbigiibuu ku haystaa. Marka Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay ayaa fil mixraabi kula hadlay, isagoo tukanaya ayuu la hadlay, lisaanulmalaa'ika ayuu Ilaahay kula hadlay. Oo Ilaahay dee nebiyada oo dhan malaa'ig ayuu ugu soo dhiibi jiray fariinta ama waxyiga, marka laga reebo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo asagu wuxuu ahaa midka Ilaahay si gaara ula mubaasharooday, sida oo Ilaahay ula hadlay toos isagoo ula hadlay bilaa malaa'ig, bilaa lisaanulmalaa'ika. Marka malaa'ig la-aan ayuu Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wakalama Allaahu Muusa takliima buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, markuu ugu bishaareeyey, wuxuu ugu bishaareeyey Nabiyullaahi nabigeenna wuxuu ugu bishaareeyey: innaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Wuxuu ugu bishaareeyey inuu inaa nubashiruka biqulaamin, wiil ayaan kuugu bishaaraynay. Nabiyullaahi Zakariya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Zakariyow, wiil ayaan kuugu bishaaraynay, wiilkaasna magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaxye, waana ismuhu lam najcal lahu, magacaasna hadda ka hor qof umaanaan bixin, tacdiiman wa tashriifan, uu sharfayo Ilaahay uu weyneynayay nebigiisa calayhi salaam. Hadda ka hor magacaas qof loo bixiyey ma jiro, isaga ayaana ugu horreeyey qofkii magacaas qaadanaya. Ilaahay ayaa ku sharfay nebigaas. Marka Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam qur-aanka waxaa ku soo aroortay dhexdiisa saddex suuradood, afar suuradood ayaa qisaskiisa uu ku soo arooray: fii suurati Ancaam, wa fii suurati Aali Cimraan, wa fii suurati Maryam, wa fii suurati Alambiyaa. Afartaa suuradood ayaa qisadiisa lagu sheegay. Markii loo bishaareeyey wiilkii uu Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Zakariya waxaa lagu yidhi: wiilkaas ayaan ku siinay, 3 maalin tasbiixda Ilaahay, Ilaahay weyne, Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay kor yeel, cidnana hala hadlin ilaa ishaaro mooyaane, ishaaro wax ku sheeg.
Laakiin dadka aan la hadlin oo qofna ha la hadlin ayaa la yidhi. Markii uu Ilaahay saddexdii maalin uu Ilaahay uu ka soo baxay, waa khilwo oo dee inuu la gaar noqdo cibaado. Qof markuu Ilahay muraad ka rabade, waa inuu Ilahay in badan taxmiidiyaa oo tashriifiyaa oo sharfaa oo nasahaa waay. Dadkay u tahay cashar, walaalayaal. Nebigana waa loo sheegay dee nebiyadu waxbaan ka qaadanaynaa annagu, macallimiin bay noo wada yihiin dhammaanteen. Qaala markuu dhashay nebigii oo Ilaahay ku arsaaqay Nebiyullaahi Zakariya Yaxye calayhi salaam, waxaa la sheegaa inuu 3 bilood dhalashada, xagga dhalashada uu ka horreeyey Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. 3 sanana way soo aroortay. Markuu dhashay Ilaahay wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yaxye, qaala Allahu tacaala: "Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwa waaataynaahu xukman sabiya waxanaanan min ladunna wazakaat wa kaana taqiya." Ilaahay wuxuu yidhi yaa, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa Yaxyaa, nebi Yaxyow, war Yaxyow, biquwatin wayaxyow, yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudi lkitaaba, kitaabka qaado, alkitaaba bixirsin waijtihaad ku qaado, ama tacallama alkitaab bixirsin waijtihaad, biquwa bixirsin waijtihaad, khudi lkitaaba biquwa, tacallama alkitaaba bixirsin waijtihaad, waaataynaahu xukman, waxaana ku siinay nebinimo." Xukumka waxaa lagu macnaynayaa waaataynaahu, waxaan ku siinay, alxukma waa nebinimo ama fahamkii cilmiga ayaan ku siinay, sabiya, adoo wiil yar ah, adoo sabi ah oo dharabta ku jiraan ku siina, wa xanaanan, naxariis ayaan ku siinay, min ladunnaa, agteenna ka imaatay ama agteenna aan kaa siinay naxariis, iyo wasakaatan, dahirsanaan waan ku dahirnay, wa kaana taqiya, waxaanad ahaatay taqi, mid ah oo Ilaahay ka cabsada oo zaahid ah oo taqi ah ayaan baciidan waxaa kaana taqiyan baciidan can ilmuxaramaat washahwaat, mid ka dheer can ilmuxaramaat iyo washahwaat. Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebiyullaahi Yaxyaa calaa nebiyihi, Ilaahay wuxuu ku ammaanay calayhi salaam ammaan wanaagsan. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey bilbiri waataqwa. Ilaahay wuxuu kaloo ku ammaanay oo ku sifeeyey taqwo, biri, istiqaamo, taqwo, Alla ka cabsi buu Ilaahay ku sifeeyey Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Wuxuu kaloo ku sifeeyey Ilaahay Nebiyullaahi Yaxya istiqaamo, toosnaan, oo toosnaanta ayuu Ilaahay ku sifeeyey, uu ku toosan yahay can shareecada iyo taqwada iyo wax walba uu ku toosan yahay. Biri ayuu ku sifeeyey Ilaahay, salaax ayuu ku sifeeyey, ayaa Ilaahay ku sifeeyey Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Nebiyullaahi Yaxya nebinimada waxaa la siiyey isagoo yar, oo waxaa la sheegay wa aataynaahu alxukma sabiya, waxaanu ku siinay nebinimadii ama cilmigii sabiya, adoo yar ayaan ku siinay nebinimadii. Nebinimada asagoo yar buu qaatay. Sayid buuna Ilaahay ku ammaanay inuu yahay sayid, kuna tilmaamay sayidnimo. Ilaahay wuxuu ku ammaanay sayidnimo. Weli wuxuu dhashay, saan hore usoo sheegnay, welida Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam waa la dhalay qabla mawliidi Nebiyullaahi Ciisa bihalaathati ashhur, 3 bilood ka hor ayaa la dhalay, oo Nabiyullaahi Ciisa ayuu 3 biloodba ka weynaa, 3 sanana waa la sheegaa inuu ka weynaa. Ilmahabreed ayay ahaayeen. Wa kaana ibnu qaalati, waxayna ahaayeen ilmahabreed labadooda. Nebi Ciise hooyadii ayay ilmahabreed ahaayeenna waa la dhahaa. Mar waxaa la yidhi ilmahabreed waayo labada hooyaa wada dhalatay. Marna waxaa la yidhi Nebi Ciise hooyadii oo Maryamo ayay ilmahabreed ahaayeen Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Labadaba waa la sheegaa, laakiin waxaa xoog badan Wa kaanat ibnu qaalati, waxay ahaayeen ilmahabreed ayaa xoog badan. Wa kaana ibnu qaalati ayaa la sheegaa inay ilmahabreed ahaayeen. Isku waqti ayayna ahaayeen, isku waqti ayayna ahaayeen. Dadka wuu ka dheeraan jiray Nebiyullaahi Yaxya calayhi asalaam. Wuxuu ahaa zaahid, wuxuu seexan jiray buuraha iyo maqaarada, meelaha godadka ah. Wuxuu la joogi jiray xayawaanada, di'aabta, wax walba xayawaanada ayuu la joogi jiray. Wa baran biwaalidayhi buu Ilaahay ku sheegay inuu labadiisii waalid u ahaa baari. Walam yakun jabbaaran casiya, uusan ahayn mid madax adag oo caasi ah ayuu Ilaahay ku tilmaamay Nebiyullaahi Yaxya calayhi asalaam. Waxayna issoo gaareen Nebiyullaahi Ciisa, ilmahabreedna way ahaayeen, in badanna diinta way wada fidiyeen. Boqor waxaa la sheegaa markii Nebiyullaahi Yaxya calayhi salaam la dilay, intaan la dilin ka hor Nebiyullaahi Yaxya geeridiisii, boqor la dhaho Hayrudas, wuxuu boqorkaas wuxuu ka talinayay xilligaas, wuxuu u talinayay reer Binu Israa'iil, wuxuuna magaaladu joogay waa magaalada Qudus. Magaalada Qudus ayuu joogay. Boqorkaas waxaa la dhahaa Hayrudas. Waxaa la wariyaa xaaskiisii uu qabay ayaa ka duqowday oo noqotay naag weyn oo ka duqowday. Markay duqowday ilmana may u hayn. Marka xaaskiisii waxay jeclaatay inay gabadheedii ay nin kale usoo dhashay inay u guuriso ninkeeda, inay gabadheedii u guuriso ninkeeda ayay go'aansatay, maadaama ayadu weynaatay oo duqowday. Waxay rabtaa inay saldanada iyo boqornimada ay ilmo ayiye u tahay, ilmo ayiyaha u tahay gabadheeda u dhashay ay la haraan, maadaama ayadu ilmo ay dhashay ay la hari waayeen, ay nabi ay mulkigaas ayadu ilmo Ilaahay uu siin waayey. Nabi markay u sheegtay boqorkii Hayrudas ayay waxay ku tiri gabadhayda ayaan ka dhaadhicisay, waxay ku tiri gabadhayda ayaan kuu guurinayaa, maadaama aniga aad ilmo iyo haddana kaa weynaaday. Marka wuxuu ku yidhi waxaan la tashanayaa Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam oo xilligaas ahaa nebigii reer Binu Israa'iil. Nebiyullaahi Yaxya waxaa jeclaa dadkoo dhan, qofkuu Nabiyullaahi Yaxya la hadlaa wuu raacayay. Waxaa jeclaa boqoradaa jeclaa Nabiyullaahi Yaxya. Ilaahay ayaa u geliyey qalbigooda raxmad iyo jacayl. Qofkii Ilaahay ka cabsadana qof kastana qalbigiisa waxaa loo gelinayaa jacayl iyo galgacayl. Wuxuu ahaa mid ku adag cabsida Ilaahay, wuxuu ahaa zaahid, wuxuu ahaa xasuur baa lagu tilmaamay, xasuuran inuu mid naagaha xaggooda laga shiriyey ama u badnayn oo naagba xaggeeda macnaha u badnayn ayuu ahaa, oo zaahid buu ahaa, oo wuxuu ka zaahiday waxyaabaha, waxyaabihii wuxuu ka zaahiday shahawaadkii iyo adduunyadii uu ka zaahiday, weligiisna muu guursan. Marka qof kastu saaxiib la ahaa, xataa boqorkaas saaxiib la ahaa dhow, wuu boqortooyadiisu kusoo dhaweyn jiray, wuu u yeeri jiray, waxbuu weydiin jiray. Dadkoo dhan baana saaxiib la ahaa oo jeclaa nabiga Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Wuxuu ahaa mid dadka dhexdooda ku dhexleh sumcad, galgacayl, qof cidduu la hadlana ay raacayeen buu ahaa. Marka Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam wuxuu yidhi boqorkii Hayruudas, waxaan la tashanayaa Nebiyullaahi Yaxya. Wuu u yeeray, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yaxyow, arrintan ayaa la iisoo bandhigay, xaaskaygii ayaa iisoo bandhigtay inay gabadheeda ii guuriso. Nebiyullaahi Yaxya wuxuu ku jawaabay, shareecadeenna kuma bannaana oo kitaabkii Towraad ahayd dee kuma bannaana inay gabar xaaskaa gabadheeda aa guursatid. Dee xaaskaa gabadheeda waa gabadhaada. Diintanada iyo diimihii ka horreeyey, diimuhu ilaa waxay isku ahaa ayagaa iskaamil yeelayay, diimuhu halbayba ahaayeen bas. Marka wuxuu ku yidhi ma kuu bannaana diintanada inaad guursatid ee ka joog arrinkaas, ha samayn. Wuxuu ku yidhi haye. Arrinkii wuu ka yeelay, arrinkii wuu ka yeelay, wuuna qaatay. Waa yahay, Ayuu yidhi. Marka xaaskii boqorka oo islaan habartii weyneedoo boqorku qabay ayaa waxay u qaaday cadaawad Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Cadaawad bay u qaaday arrinkaas dartiis, in uu arrinkan yidhi ma bannaana keliya ayay cadaawadba ugu qaada. Marka Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam gurigiisu dee isagoo nin caabida waayo nebi Ilaahaye. Marka maalinkii maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa layihi gabadheeda habeen habeenada kamida khamri bay cabeen. Boqorkii khamri buu cabay awalba dee khamri bay iska cabayaan, way iska tuman jireen. Khamri buu cabay, khamri buu iska cabay, iska tumanayay. Marka gabadhii ma xaasis u dhashay ayaa aad loogu soo labisay oo loo soo qurxiyey. Markii aad loo soo labisay oo loo soo qurxiyey, boqorkii ayaa gabdhaha u ciyaarayay ka mid ahayd ama ka shaqaynayay meeshaas. Marka ayadii buu damcay inuu markuu khamri ka dhargayo, xilli dambe ay tahay, wuxuu damcay inuu gabadhii ka muraadsado. Marka way isku diiday oo hooyadeed ba waxay ku tiri: "Isku diid oo arrinkan ku xir inuu nebiga dilo hadduu adigu ku damco, markaas isku ogolow." Marka waxay ku tiri waan arrinkan bay ku xirtay, soo dil Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: "Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam waa nebi Ilaahay, see ku dhici kartaa inaad dilo?" Adigo way ka dhaadhicisay. Markii dhowr jeer waxaa la yidhi ay isku qurxisay oo ku xirtay, shaydaan baasna wadee. Marka ciidan buu u diray, wuxuu yidhi: "Madaxiisa ii keena." Gurigii uu joogay bay ku weerareen Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Albaabkii uu tukanayey baa la dhahaa xilligaasi, albaabkii uu ka furi waayey uu ku jabiyeen. Marka asagoo tukanayey u tageen. Marka asagoo salaaddii ku jira ayaa waxaa la sheegaa inay madaxa ka jareen. Markay madaxa ka jareen, madaxiisa soo qaadeen bay u keeneen boqorkii. Markay boqorkii u keeneen oo madaxa nebigii Ilaahay ka soo jareen, ayaa gabadhii uu boqorku rabay inuu guursado oo ku amartay inuu soo jaro boqorka, madaxiisa hadid buu u siiyey. Wixii waa ka madaxiisa qaado. Waxaa la sheegaa markii bannaanka u baxday ay hooyadeed u wado madaxii inay ugu bishaarayso, hooyadeedna waa loo sheegay in la dilay. Hooyadeed maalinkaas waxay tidhi: "Alyowma qaratu cayni, maanta ayay ishaydu qabowsatay, aan ku farxay inaan nebigaas dilay." Marka dhulkaa laqay baa la dhahaa, iyadoo gabadhii hooyadeed gaadhin dhulka Ilaahay baa laqay. Ilaa arladan Ilaahay ayaa amra. Waxaan raalli Ilaahay ka ahayna dee Ilaahay annaga wuu noo saqiraye, inaan iskaga dul tumanno iyo iskaga dul fisqino ma ahan. Ilaahayna taas dee sunnadiisa ma ahan. Marka markay reer Binu Israa'iil way kibreen, markay nebigii dileen ay saas sameeyeen, Ilaahay wuxuu ku itixaamay ayagana boqor xilligaas haystay magaalada. Markay magaalada Baabil, waxaa la sheegaa in dhiiggiisii uu iska burqanayey ilaa intuu doono iska burqan, webiyaal buu noqday dhiiggiisi iska burqanayey oo kor buu u burqanayay xitaa. Markii boqorkii Ilaahay wuxuu ku itixaamay ayagana, markay nebigii dileen oo Ilaahayna ka cabsan waayeen oo diintii garab mareen, ayuu Ilaahay wuxuu ku itixaamay boqorkii ka talin jiray magaalada Baabil oo loo yaqaanay Bukhtunasar. Bukhtunasar ayaa Ilaahay baa ku itixaamay. Bukhtunasar ayaa weeraray magaaladii Qudus, arladii uu ka talinayay reer Binu Israa'iil ayaa Ilaahay ku itixaamay. Bukhtunasar ayaa weeraray, dhulkuuna ku daray ayagoo dhan 70,000. Waxaa la sheegaa 70,000 markuu ka dilay buu dhiiggii Nabiyullaahi Zakariya, buu dhiiggii Nabiyullaahi Yaxya istaagay inuu oo dhulku laqa. Ilaa intaas dhulku ma laqin. Markaas ayuu dhulku laqay baa la dhahaa. Markuu 70,000 ka dilay, 900,000 oo ciyaalna wuu ka afduubtaa la dhahaa oo Baabil buu ku celiyey. Dee Ilaahay wuu ihaaneeyey, wuu jebiyey. Yuhuudduna markay dee kibraanba hadba Ilaahay wuu jebiyaa oo wuu yareeyaa. Wallaahu casiizun duntiqaam. Qofkii amarka Ilaahay diidana oo ku caasiyana Ilaahay wuu halaagaa. Ilaahayna waa casiiz, wallaahu casiizun duntiqaam. Marka Nabiyullaahi Yaxya wuxuu ahaa nebi qisadiisu sidaas tahay, waana qiso kooban. Hadda waa aad baa usoo koobnay. Reer Binu Israa'iilna Ilaahay waa lacnaday oo qaala Allahu tacaala.
Lucina aladiina kafaruu wa min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uud wa Ciisa bnu Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa la nacladay. Lucina, waxaa la nacladnay, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min bani Israa'iila, calaa lisaani Daa'uud baan ku nacaladnay buu Ilaahay leeyahay. Carabka Nebi Daa'uud baa lagu nacaladay, wa Ciisa ibnu Maryam, iyo carabka Nebiyullaahi Ciise. Dalika bimaa casow, waxaana jazahooda ah kuwa caasiya, wa kaanuu yactaduun, wayna xadgudbeen. Kaanuu laa yatanaahawna can ilmunkari facaluuh, waxay ahaayeen kuwo aan munkarka iyo dhibka iyo waxay samaynayaan aan iska celinayn. Ilaahayna wuxuu yihi: Labisa maa kaanuu yafcaluun, waxaa xumaaday waxay falayaan oo samaynayaan ayaa xumaaday. Aquulu qowlii hada wastaqfir llah lii walakum. Waxaan haggan halkan ayaan ku gabagabaynay qisadii Nabiyullaahi Yaxya. Walaalayaal, aad ayaan usoo koobnay qisadii Nebi Yaxya, intaan iyo in ka badanba tafaasiisheedu ay ka baxayaan, aad ayaan usoo koobnay. Mar waa laga yaabaa inaan mar kale ayadoo dheer aan soo duubno, sidii hore aan kaga ballan qaadnay qisadii Asxaabulkaaf ayadoo dhammaystiran inaan soo duubno. Waxaan khalday waxay ka ahaadeen naftayda iyo shaydaan, waxaan saxayna waxay ka ahaadeen xagga Eebbaweyne jala jalaaluhu. Dee nin diintana dee qofkii hal xadiis ama hal erey qof gaarsiiye, dee qofkaasi Ilaahay wuxuu siinayaa labalaabkeed. Marka waa halkaas ayaan ku gabagabaynay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.